Ama kubadda cagta ciyaar, ama basketball ciyaar, ama orodyahan ahow, ama reera gym ahow, haddaad tahay qof wax isboorti ah suubiyo ama xiiseeyo wax isboorti ah, dabcan cabitaankan magaciisa waa maqashay. Cabitaankan magaciisa waxaa la dhahaa Prime. Cabitaankan waxaa loogu talagalay ciyaartooyda. Cabitaankan suuqa markuu soo galay aadaa loo xiiseynayay. Ani magaaladan aan joogo, suuqa markuu soo galay, wixii suuqa la keenay dhan hal maraa la gatay. Markaas waxaa dhacay qiimihiisa kor uu kacay oo wuxuu gaaray ilaa 20 euro. Haddadan aan kula hadlaayo, cabitaankan xabadii waxaa la gadaa 10 euro ilaa 15 euro inta udhexeyso. Waxay ku xiran tahay meesha aad ka gadatid. Marka maadaama cabitaankan saan dhan qaali u yahay, islamarkaasna meel walba lagu xayeysiinayo, dabcan cabitaankan qofkii isticmaalo ama caba waxbuu ka faa'iidayaa. Cabitaankan waxaa xayeysiin u suubinayo kooxda weyn ee Arsenal. Waxaa kaloo xayeysiin u suubinayo UFC-da. Waxaa kaloo cabitaankan xayeysiin u suubinayo ciyaartooy badan oo caan ah oo kala duwan. Dabcan qofka normalka ah markuu arko kooxda weyn ee Arsenal oo cabitaankan xayeysiin u suubinayso, wuxuu isleeyahay cabitaankan cabitaan fiican waaye, haddaa isticmaashidna waxbaa ka faa'iidaysaa. Run miya, been miya? Taas waxaa ku kala ogaanaysaa videogan. Cabitaankan waxaa iska leh labada nin ee caanka ka ah social mediada, Logan Paul iyo KSI. Labadaa nin waxay ku takhasuseen sida internetka wax loogu xayeysiiyo oo wax loogu gado. Labadaa nin dadka ku xiran ama dadka iyaga muuqaaladooda daawado wax kaste way ka gadi karaan. Taasna waa nasiib darro, sababtoo ah biniaadanka maanta jiro wuxuu u badan yahay mid aan realistic ahayn. Biniaadanka maanta jiro waxaa ku jiro kuwo badan oo delusional ah, wax kastoo loo sheegana iska aaminaayo. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Mariole Masal waaye, minika minikini waaye. Adiga walaashay, walaalkee, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe leh, subscribe-ka free waaye. Soo dhawaada, minika minikini waaye. Shaah soo shubo, qaxwo soo shubo, videogana fiirso ilaa dhammaadkiisa. Ballan waaye, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Marka hadda intaanan ka hadlin waxtarka cabitaankan, waxaa fiican inaan wax ka fahano cabitaankan waxa loogu talagalay iyo waxa uu ka kooban yahay. Cabitaankan waxaa loogu talagalay ciyaartooyda dhididka badan ka imaanayo. Cabitaankan electrolytes waaye. Electrolytes waa mineral jirkaaga ku jiro, islamarkaasna shaqadooda ay tahay inay level ka dhigaan biyaha jirkaaga ku jiro. Electrolytes mineralska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sodium, calcium, potassium, chloride iyo magnesium. Fiiri, biniaadanka markuu dhidid badan ka yimaado, waxaa jirkiisa ka baxaayo sodium, calcium, potassium, chloride iyo magnesium. Markaas biniaadanka wuxuu ku khasbanaanaa mineralskaas jirkiisa ka baxay inuu dib u helo. Hadduu dib u heli waayo, waxaa imaanayso levelka biyaha ee jirkiisa ku jiro inay saxsanaan waayaan. By the way, hanixin, waxaan dhan aan kuusoo sheegay raashinkaa ka heshaa. Okay, marka hadda waxaa jiro hal arrin oo muhiim ah inaan fahanno. Waxaan idinka codsanaa arrintan inaad xasuusataan sa u fahantaan macnaha videogan. Fiiri, biniaadanka markuu dhidido, waxaan dhahnay jirkiisa waxaa ka baxaayo minerals, laakiin mineralskaas jirkiisa ka baxaayo saddex ayaa ugu badan. Saddexdaas oo kale ah chloride, natrium iyo potassium. Chloride iyo natrium marka la isku daro waxay isku noqonayaan cusbo. Marka biniaadanka markuu dhidido, waxa ugu badan oo jirkiisa ka baxaayo waa cusbo. Cusbada ka baxayso biniaadanka markuu dhidido iyo potassiumka ka baxaayo biniaadanka markuu dhidido, waxaa aada u badan cusbada ka baxayso. Tan inaa xasuusatiin muhiim waaye sa u fahantaan macnaha videogan. Marka fiiri, marka adi dhididid, dhididkaaga markaa dhadhamisid, cusbo camal u dhadhamaa. Sababtaas maxay tahay? Waxay tahay dhididka waxaa soo raacay cusbadii jirkaaga ku jirtay. Marka hadda su-aasha ugu muhiimsan islamarkaasna isweydiiska mudan waxay tahay: haddii cabitaankan aad cabtid, electrolyteskii jirkaaga ka baxay dib ma u helaysaa? Jawaabta nasiib darro waa maya. Si fiican ii dhegeyso, waa kuwa sharaxa. Fiiri, cabitaankan waxaa loogu talagalay ciyaartooyda traininga adag suubinayso, islamarkaasna dhididka badan uu ka baxaayo. Dhididka ka baxaayo inta uu leegyahay waxay ku xiran tahay meeshay traininga ku suubinayaan heerkulkeeda. Ujeedka cabitaankan waxa uu yahay electrolyteskii jirkaaga ka baxay inuu jirkaaga dib u helo. Hore waxaa usoo sharaxnay dhidid badan markuu kaa baxo, waxaa kaa baxaayo waxa ugu badan waa cusbo. Meesha xasuusnaada, ciyaartooyga ama orodyahanka markuu ordo hal saacadood, jirkiisa waxaa ka baxaayo 1 litir ilaa 3 litir oo dhidid ah.
Waxay ku xiran tahay dhididka baxaayo, heerkulka meesha uu ku ordaayo. Marka maadaama orodyahanka haddii uu ordo hal saacadood 1 litir ilaa 3 litir oo dhidida ay ka baxayso, islamarkaasna jidhkiisa waxaa ka baxayo oo dhididkaas la socdo 1300 oo miligram ilaa 5500 oo miligram oo cusbo ah. Marka cabitaankan Prime caagiisa waxaa ku jiro 500 oo mililitir. 500-taas oo mililitir waxaa ku jiro 50 miligram oo cusbo ah. Saas darteed cabitaankan wixii ugu muhiimsanaa electrolyteska oo kaa baxay kama helaysid. Cabitaankan inaad soo gadatid oo isticmaashid waxaa kaaga fiican biyo inaad cusbo yar ku qasatid, 2 garaam oo cusbe ama 3 garaam oo cusbe intaad biyo ku qasatid oo cabtid, iyo xabad moose. Xabad moose, wax yaroo cusbe iyo biyo faa'iidada aad ka helaysid iyo cabitaankan saan qaaliga u ah faa'iidada aad ka helaysid waxaa badan cusbada iyo biyaha isku qasata iyo xabadda mooska faa'iidada aad ka helaysid. Marka nacasa noqonin, wax kasta iska hubi. Marka cabitaankan Prime cabitaanada kale hal wuxuu uga fiican yahay, wuu ka dhadhan fiican yahay, waana sababta cusbada aadka u yar loogu soo daray. Cabitaanada kale ee electrolyteska ee suuqa yaalo aaday ugu raqiisan yihiin, laakiin iyaga markaa cabtid cusbo cusbo camal ayay u dhadhamaayaan, kana waa macaan. Marka labadaa nin oo cabitaankan sameeyeen niman aqli badan waay, way ogyihiin bini aadanka dhadhan inuu jecel yahay. Bini aadanka ma kala jeclo waxa uu ka faa'iidayo cabitaankan. Haddii waxa macaan yihiin, bini aadanka wuu gadanaa, qiimo kastana wuu ka bixinaa, diyaarana u yahay inuu cabo. Cabitaano badan oo ka fiicana suuqa yaalo, laakiin cabitaanadaas xoogaa cusbo cusbo camal ay u dhadhamayaan. Waana ujeedka cabitaanada electrolyteska loo cabo. Cabitaanada electrolyteska sababta loo cabo waxay tahay jirka cusbadii ka baxday waxaa la rabaa dib jirka inuu helo. Okay, intaa videogan ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaad diyaar u tahay isbeddel inaad suubisid, diyaaraan ku ahay, coach aan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Tallaabo tallaabo ayaan kugula soconaa, processka dhan anaa ku hogaaminaayo, motivation aan ku siinaayo, wixii khaldamana anaa saxaayo. Haddaad diyaar shaqo u tahay, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Ballan waayo, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Waxaa qiyaasa asxaabta videogan inay wax ka faa'iideen. Haddaa videogan wax ka faa'iideen, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaya videogan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa iga fikir duwan tihiinna, commentiga igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.